Loo baahanya dowlad ka daya dadka sida arrintan doorashada ka dhacday komishanka, sida Xaaji Cabduu sheegay, ha loo duceeyo komishankeenii. Kolley waa iska sii dabayaaqaysanaya, uu wakhtigiisa waa dhan yahay. Bal komishanka dambe iman doona tala qaran aynu ku soo xulan, oo tala reer iyo tala qoys iyo tala cid xisbiba ummaddu ha wada dhammaato, tala shacbi ha noqoto ayaanaanu odhan lahaa. Hadhow intaa uu madaxweynuhu soo saarayna lagu eedayn maayo, dadweynuhu wuxuu soo doortayna lagu eedayn maayo, golayaashu kay soo saarana lagu eedayn maayo. Laakiin saaka far baa ku godan cid walba. Taana waxaan leeyahay, war waxa weeye, waxaan waxa weeye wax dhowaan aynu kaga baxaynay dhibaatooyinka. Shacbiga reer Somaliland inay nabad qaateen waa la ogyahay dee, laakiin haddii maalin meel uu komishanku inagaga dhaco, ha loo dulqaataan leeyahay, yaa faraa lagu taagi. Waajibaad fara badan bay ka soo baxeen, dhibaatooyin dhici lahaabay iska keen hortaageen iyagiyo golaa guurtida, qolada baarlamanka. Runtii mashruucdii dastuurkoon weli anuu leeyahay may dhammaystirin, base wax dhaliiloo kaloon haya qolada baarlamanka. Shuruucda fadlan waan idinka codsanaynaa wixii idinka dhiman inaad noo dhammaystirtaan, maadaama calow aad fadhidaan haddii Cabdiraxmaan Dheerow shuruucday dadku ka kala socdaan. Hadalka waxaa ku soo gaabinaya arrintan iyo mashruucan dadku ma wada fahamsana.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، خير خلق الله، خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn madaxda sharafta leh, arrinta komishinka waxay uga fadhiinay maaha. Waxaan la qabaa Xaaji Cabdi Xuseen, odaygii inoogu da'da weynaa. Haddaad go'aan soo saarto, go'aan go'aankaa burinaya waa kaa reeban yahay. Haddaad maamul tahay, noocaa doontabaad noqotid, ama madax dhaqanaad noqotid, ama madax maamulaad noqotid, go'aan haddaad soo saarto, go'aan go'aankaa burinaya iyo dhawaaq labaad laba carab waa ka reeban yahay arrimaha ijtimaaciga ah ama bini aadamnimada ah. Waxaan leeyahay xaajigu wuxuu sheegay malaha inuu maanta xagga mudaharaadyada Hargeysa ka jira, malaha kuwaygiina waa ku biireen shalay oo beeshii Sacad Muuse laftigeedii. Waxaan leeyahay war hala joojo, hala joojiyo baan leeyahay mudaharaadka. Waddadaa dhaanta oo garnaqsiya wax loo ayaa lagu dhammaysanayaa. Looma baahna taayir laguba, looma baahna, looma baahna amnigoo la khalkhaliyo, looma baahna, looma baahna in shaksi gacan la saaro, looma baahna. Umaynaan bislaan, umaynaan bislaan. Waxa weeye waddadaa dhaantay Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay, war hala joojiya baan leeyahay. Wixii isu soo baxyada noocaasoo kale abaabulaya waxaa lagu wada hadlayaa insha Allah bismillaahi kariim sidii Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay, wada tashi, isqancin iyo quruxdiiyo sharafteen horeba ugu soo dhaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan Ilaahay uga baryayaa maanta magaalada Burco aynu joogno oo ku sifowday xataa warshadayntii Somaliland, waa magaaladii warshadaha, inuu Ilaahay usii siyaadiyo nimcooyinka maanta kusoo qulqulaya waddanka guud ahaan. Caam ahaanna waa u ducaynaynaa. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, tawfiiqda Allah ina waafajiyo, Somalilandna Allah inoo barakeeyo. Shirkaddaa maanta aynu nimideen hawsheeda halkaa uga soo kicitinayna, shirkad barakaysan Allah inooga yeelo. Himiladooda waa xaqiijiyeen, Allah usii siyaadiyo, innagana Allah inoo sii siyaadiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley waxaa la dhex geliyay arrin siyaasadeed xagga komishanka. Dalka qalad waxaa ka galay komishanka, go'aankoodii waa la qaatay, kaasay ku soconaysaa, laakiin waa in tallaabo laga qaada wixii ay qalad galeen, oo haddii kale waxaan hagaagayn de commission dambe soo baxaana tano kale buu qaadaya. Marka iyadoo go'aanku sidan yahay waxba laga bedelin, waa in haddana wixii qalad galay lagu qaadaa. Weliba madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu arrintaa xil iska saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.